Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la xaqiijiyey inuu wajahayo xaalad caafimaad oo ku khasabtay inuusan ka soo bixin gurigiisa. Waxa uu ka baaqday shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada oo maanta ah, taasoo dhalisay hadal hayn badan oo ku saabsan xaaladiisa caafimaad. Xafiiskiisa ayaa si degdeg ah u shaaciyey in Netanyahu uu xanuunsan yahay, islamarkaana uu 3da maalmood ee soo socota ka dhex shaqayn doono gurigiisa, halkaasoo uu ku marayo baadhitaan. Baadhitaanka lagu sameeyey ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa la xaqiijiyey inuu qabo xanuun dhinaca mindhicirrada ah, sida uu ku waramay wargeyska Time of Israel oo soo xiganaya dhakhtarka baadhitaanka ku sameeyey. Ku dhawaaqista in Netanyahu uu wajahayo xaalad caafimaad ayaa kusoo beegmaysa maalmo kadib markii sidan oo kale la sheegay inuu Trump wajahayo xaalad caafimaad, iyadoo la arkayay barar ka muuqda xagga gacmaha iyo lugaha.